Hargeysadii hore waxa uu ahaa goob ay isugu yimaadaan marka ay jiraan xaflado iyo kulamo waaweyn, aroosyada, meherada iyo maalmaha kale ee madadaalada waa uu camirnaan jiray. Ma lahayn qashin tuuran iyo ur aan wanaagsanayn oo kugu khasbaysa inaad deg deg u dhaafto.
Waa deegaan bad qaba oo aad ku nagaan karto. Waxa uu ka nabad galay walxaha balaastigada, qashinka iyo wax kasta oo wax u dhima bilicda deegaanka. Waa dooxa magaalada Hargeysa oo aan dhex taaganahay, kaasoo sannado ka hor sidan oo kale aan u qurux badnayn. Dalxiisayaashu ma iman karin, sawirqadayaashu marka ay damcaan in ay gudbiyaan sheekooyinka halkan yaalla ma ay ku sii nagaan karayn halkan. Sidoo kale kansho umay heli karin dhallinyarada iyo ciyaalku inay halkan ku damaashadaan. Haddase sidaasi waa uu ka duwan yahay oo waa mid ka mid ah waxqabadka dowladda hoose ee magaalada Hargeysa u diiwaan galay ee aan muranka ku jirin.
Waxa uu ahaa goob nadiif ah oo la manaafacadsado ciiddiisa iyo biyihiisa. Mooge iyo golaha deegaanka ee uu hogaamiyo oo qayb uu ka ahaa ololahooda ayaa kulamadii ugu horreeyey ku soo qaaday sidii loo soo celin lahaa bilicdii uu lahaa dooxa Hargeysa. Waxaa lagu baaqay ololo nadaafadeed oo qaybaha bulshadu u dhan yihiin 8-dii Julaay ee sanadkii 2021.
Shacabka reer Hargeysa waxaanu ugu baaqaynaa inay nagala soo qayb galaan ololaha shacab ee aynu ku nadiifsanayno dooxa Hargeysa, si dooxa Hargeysa aynu uga dhigno meesha dadka reer Hargeysa ay ku leer qaataan.
Tallaabadaas oo ay bulshadu soo dhoweeyeen, falcelintii ay ka sameeyeen waxa ay noqotay mid u hiilisay Hargeysa. Daraartii koowaad waxaa la qaaday qashin lagu qiyaasay 2000 oo tan.
1800 oo tan oo qashina ayaa qaadmay. Welina waad arkaysaan baabuurtii waaweyn iyagoo guraya. Ilaa 10 baabuur baa ilaa intaan gobolku dhicin qaadi doona qashin. Taa macnaheedu waxa weeye ilaa 2000 oo tan ayuu gaari doonaa qashinka la qaaday.
Lama kala lahayn oo qofba meesha uu soo gaadho ayuu shaqada isxilqaanka ka samaynayey. Adna dhoobada, adna dhagaxa ayaa lagu howlgalay. Qorshaha hagista iyo fududaynta howlaha waxaa lahaa oo hagaysay dowladda hoose ee Hargeysa.
Bulshay ku yar iyo ku weyn, bulshay ku waxbartiyo ku kale, bulshay kuuli iyo wastaad, bulshay kabtan iyo wasiir, ku kaca. Waa maalintii nadaafad in lagu kulmiyo kartida loo asteeye. Ka qayb qaata ololaho, ka caadh qashinkiiyo muwaadinku daafa dhulkaaga hooyo, kartaan dabayle wadiyo kolaad ka qaada bac dariiq dhex taalla.
Arrintani waxa ay soo dhoweysay rajada laga qabo Hargeysa bilicsan oo nadiif ah. Si yoolkaasi loo xaqiijiyana waxaa lagu ballamay Khamiis kasta oo bil u dambaysa in qashinka iyo qashinqubkaba gacanta la saaro oo bilicda deegaanka loo hiiliyo.
Waa inoo dadaal, waa dadaalaan joogsi lahayn. Waxa aanu shacabka reer Hargeysa ka codsanaynaa waxa weeye, waa 12 cisho sanadkii, waa 60 cisho 5 sannadood. Ma weyna haddaa intaa ku daalaysaan, ummad baydaan ahayn.
Ololahani dooxa Hargeysa waxa uu u soo celiyey bilicdii uu lahaa iyo barasamaad sidii u ekaa.
Alxamdulilah, dooxani sibuu ahaa 6 bilood ka hor, maantana sibuu yahay xaalxaalkiisu, laakiin waa joogto.
Saamaynta san ee laga helay curinta barnaamijkan kuma ekaan Hargeysa oo keliya. Waxaa qorshahooda ku daray oo wax ka bartay magaalooyinka kale ee Somaliland. Olole nadaafadeed oo isxilqaanku aanu ka madhnayn ayaa laga sameeyey Burco iyo Boorama iyo degmooyin kale.
Dadkana waxaan u sheegaya inay ka daayaan dooxa waxay ku soo daadinayaan.